Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay meesha ka saareen warar ilaa xalay warbaahinta baraha bulshada lagu qorayay oo la xidhiidhay in lagu kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey garabka uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdilaahi Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa arrintaasi meesha ka saaray. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in wadahadalladu ay galeen wejigii saddexaad oo labada dhinac ay wadatashi isugu noqonayaan.
Aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday baryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimay shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa hore oo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfahan badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana uu haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay intan miiska u fadhida mooye intii kale ay talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican waanu insha Allahu dhammaystirkeedana aanu aada u rajeynayno.
Sagal Baldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.